Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta deeq dawo ah oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka gobolka Hiiraan ku wareejiyay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir. Deeqdan dawada ah oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ayaa si gaar ah loo gaarsiin doonaa isbitaallo ku yaala degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo Buulo Barde. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo deeqdan dawada ah kala wareegay Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa tilmaamay inay tani qayb weyn ka tahay dadaallada lagu garab istaagayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab.
Runtii halkan maanta waxaan u joognaa waxa waaye shixnad daawo ah inaan kala wareegno wasaaradda. Shixnadaas baahideeda oo ay naga soo gaartay dalabkeeda marka hore bulshada deegaanada dagaalada ay ka socdaan, gaar ahaan bulshada aan matalno, soonaha degmada Moqokori, degmada Maxaas iyo degmada Buuloburtaba, oo runtii waayahan dambeba khawaarijta dagaal adag lagula jiray. Wasaaradda caafimaadkana waxay lafdhabar u tahay jihaadka lagula jiro khawaarijtaas, maxaa yeelay waxa lagu dagaalamaya marka laga soo tago wasaaradda difaaca waa wasaaradda labaad oo xooggeeda iyo mataqaanaa wax ali waxay hayso furmaha loogu baahan yahay. Hadday ahaan lahayd dhakhaatiir ay hadda ka hor furmaha geysay iyo hadday ahaan lahayd mar walba ay daawo iyo waxay loogu baahan yahay furmahaasi ay u geynaysaba. Runtii waan u mahad celinayaa wasiirka. Shixnadaas daawada ah waxay gaari doontaa degmada Buuloburte marka ugu horeyso, Moqokori iyo Maxaas, saddexdaas isbitaal oo baahi weyn ay ka jirto. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo nagala soo xiriiray arrintaas, baahida noo sheegay. Isla markii baahida dadka deegaanka aan matalnay inoo sheegan, waxaan la wadaagnay wasiirka. Wasiirkana si deg deg ah ayuu wuxuu hayay waxaan haynayba oo inuu noo diyaariyo maanta aan hadda kala wareegnay. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, dowladdiina waxay garab idinkula tahay baahi walbo aad dagaalkaas aad kula jirtiin oo loo baahan yahay. Dowladdiina ayaa diyaar u ah. Runtii waana idinkaga mahad celinaynaa jihaadka aad ku jirtaan. Kiina dhaawacmay daryeel ayuu heli doonaa, kiina shahiidana ilmihiisa ayuu daryeel heli doono. Dowladduna waxay garab iyo gaashaan ay u tahay dadka deegaanadaas ku dagaalamayo oo jihaadkaas oo la xamiga oo qoladaas khawaarijta kula jiro.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan taageeridda ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka oo uu ku ammaanay dadaalkooda nafurnimada leh oo ay ku badbaadinayaan dadkooda iyo dalkooda.
Maanta annagoo ka jawaabayna qayladhaan ay xildhibaanada deegaanka, maxay deegaanada Moqokori iyo Maxaas iyo Buulobarde qayladhaan ay na soo gaarsiiyeen oo ku aadan maxay ahayd dagaalada halkaas ka socdo, baahi aad u daran oo loo qabo daawo, iyo sidoo kale qayladhaan ay kasoo maaragtay na soo gaarsiiyeen hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo ka jawaabayna ayaan halkan waxaan ku wareejinay shixnad daawo ah. Waxaan ku wareejinay xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo wakiil ka ah xildhibaanada deegaanka, si maaragtay loo gaarsiiyo halganka looga xoreynayo dalka khawaarijta iyo dagaalka lagula jiro cadowga khawaarijta, dagaalka lagula jiro si loogu kaalmaysto dadka deegaanka ay ugu kaalmaystaan insha Allahu tacaala. Tani waxay qayb ka tahay shaqada guddiga gurmadka ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ee aniga aan xubinta ka ahay, wasaaradda caafimaadka xubinta ka tahay, shaqadooda ay ka mid tahay inay taakulo gaarsiiyaan meel kastoo cadowga lagula dagaalamayo, ayna garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo maaragtay ciidamada deegaanka macawisleyda inay garab istaagaan. Taakuladaas oo guddigaas loo asaasay ay qayb ka tahay. Horena waa wada jirnay, haddana waa sii wadi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Intaas keliya ma ahane, wax kaste oo loo baahan yahay oo gurmad ah inaan gaarsiino ayaan diyaar u nahay, aanan ka shaqayn doonaa. Sida aan ognahay, waxa ay muujiyeen geesinimo aan maaragtay horey loo arag ayay muujiyeen iyo halgan aan caadi ahayn oo taariikhda ay xusi doonto ayay ku jiraan. Marka in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garab istaagto oo maaragtay ciidanka qalabka sida la garab istaago, macawisleyda maaragtay dagaalkaas nafurnimada ku jiro la garab istaago, meel walba oon joogno taakulo iyo maaragtay hiili iyo wax walba lagu garab istaago ayaa loo baahan yahay. Annaga ka wasaarad caafimaad ahaan iyo ka xubin guddigaas gurmadka qaran ka mid ah, insha Allahu tacaala meel kaste oo maaragtay gurmadkaas loogu baahan yahay waan gaarsiin doonaa. Waxaa hadda ay noo soo gudbiyeen hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo badan oo furmo ah oo daawo loogu baahan yahay ayna soo gaarsiiyeen, ayagana daawo ayaan u diyaarinay oo aan gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dhowaan dadkeenna inay iska dulqaadi doonaan cadowga tobanaanka sane horumarka iyo maaragtay wax kasta oo nolol ah u diiday inay iska dulqaadaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan u hambalaynayaa deegaanada maaragtay maxay ahayd iska xoreeyey ee ilaa haddana ay fooda soo gelin la'yihiin dadka ku nool ayaan u hambalaynayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala deegaanada kalena in lagu daysan doono oo sidaas laisaga xoreyn doono cadowga ayaan rajaynaya.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.